Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Shaaciye. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto surwaal iyo shaar aan soo xirtay oo sawir aan ku soo galay, sawirkii ugu dambeeyey aan soo dhigay ee muranka dhaliyay. Asxaab badan ayaa su'aalo badan iska weydiiyey arrinkaasi. Waxaa la yidhi, alaabtii waxaad soo xiratay dugsiga hoose, ma dugsi hoosa u socotaa? Qaarkood ayaa yidhi lebis waxaa waa kan, lebis ma ahan. Ninba adiga halka uu rabay inuu u jiido ayuu u jiiday, halka kuwa maaragtay iyagana soo qorayey ciid wanaagsan. Maasha Allah, dhammaantiina waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Barnaamijkaasaan rabaa inaan update yar idinka siiyo surwaalkaas buluugga ah, shaatiga caddaanka ah iyo wuxuu macnaha micnaha uu wato ama uu xambaarsan yahay ama sababta aan u soo xirtayba ayaan idinla wadaagi doonaa dabcan, insha Allah. Haddaba marka surwaalkaasi waxa uu ahaa surwaal buluug ah iyo shaati caddaan ah. Idinka oo badanna waxaad ka soo bixiseen commenti aad u badan iyo weliba like iyo share iyo wax walba waa la sameeyey, laakiin su'aalo badan ayaa ka dhashay oo aan maaragtay isdhahay ka jawaab. Su'aalahaasi marka waxa ay noqonayaan waxay tahay, surwaalka horta marka Soomaaliya aad joogtid waxaa looga bartay dadka maaragtay iskuulka hoose dhigto ayaa looga bartay iyo shaatiga caddaanka ah. Laakiin Maraykanka surwaalka buluugga ah iyo shaatiga caddaanka ah miyaa laga qaataa? Haa oo maya. Ama waddamada caalamka ah, high dugsi school iyo high school iyo middle school iyo wuxuu ahaadaba ma loo qaataa? Way su'aasha. Jawaabta marka waxay noqonaysaa, Maraykanka iyo waddamada kale intaan ka warhayo surwaalkaa looma qaato. Waa iska maaragtay surwaal lebis ah ayaa loo qaataa, lebis ahaan ayaa loo isticmaalaa. Waxaan idinla wadaagayaa sawiradan hadda aad arkaysaan. Dhammaan sawiradani waa sawiro surwaal buluuga, shaati caddaana la wato, waana lagu labistaa. Laakiin marka Africa aad joogtid, marka Soomaaliya aad joogtid, waxaad arkaysaa surwaal buluug iyo shaati caddaan oo maaragtay iskuul lagu aaday ayaad arkaysaa. Waxaa waaye marka hadda ka hor waxaa dhacday sheeko ah, nin ayaa indhool ayuu ahaan jiray. Ninkii si lama filaan ah indhaha ayay u furmeen. Indhaha markay u furmeen wuxuu arkay diiq. Wuxuu arko waxa ugu horeeyey diiqaasi, waxa ugu dambeeyeyna waxay ahaayeen isla diiqii. Hase yeeshee diiqii markuu arkay kadib indhaha haddana sidoodii ayay ku laabteen. Markaa kadib ninkii mar kastoo wax loo tilmaamaya waxa uu dhahayaa, geelka aa sheegaysid ma diiq ayuu ka weyn yahay? Markii lo loo tilmaamayo, ma lo'da aa sheegaysid ma diiq ayay ka weyn tahay? Hadba markii wax loo tilmaamayo wuxuu ka soo qaadanayaa tusaale ahaan diiqii ugu horeeyey marka indhaha ay u furmeen uu arkay, markii ugu dambaysay uu arkayna ay ahayd ayuu soo qaadanaya. Badna dadka Soomaaliya aan ka bixin waxay arkeen oo keliya surwaal buluu ah iyo shaati caddaana oo iskuul lagu aadayo, laakiin qurbaha iskuul laguma aado. Alaabtaasi waa maaragtay wax caadi ah, labiska ka mid ah waaye, sida maaragtay surwaalka madowga ah iyo shaatiga caddaanka ama labiska ay uga mid yihiin. Marka wax dhibaa ha u arkina. Haddii marka la dhahana iskuul ayaa lagu aadi karaana, wax dhibaa ma lahan, because iskuulka waxbarashada lagama weynaado, iskuulna lagama weynaado. Ilaa hadda iskuul la dhigtaa, dad naga waaweyn oo maaragtay 60 jira ayaa still iskuul dhigta. Marka iskuul lagama weynaado ayaan leenahay. Marka ujeeddada guud waxay noqonaysaa, surwaalka buluugga ah iyo shaatiga caddaanka ah haddaa aragtid ha la yaabin, because adiga picturekii ahaa in Soomaaliya aad arki jirtay in surwaalkan buluugga ah iyo shaatigan caddaanka ah lagu aadayo iskuul unbaad arki jirtay, laakiin halkan laguma aado, waddamada qaarna laguma aado. Soo lebiska caadiga ayuu ka mid yahay. Soo waxaan filayaa hadda kadib markaad aragto surwaal blue ah iyo shaati caddaana lagu labisan yahay inaad normal u aragto, ee isla markii maskaxdaadu aysan kuu sheegin, ah, ninkan muxuu u xiran yahay, alaabtii iskuulka weeyaane, intaadan isdhihin ku talagal. Happy New Year ayaan idin leeyahay. Ciidan ciiddeedii kale intaan ka gaari doono waxaan idinkaga tegayaa walaalkiina Shaaciye oo Columbus, Ohio. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu idinka soo leh.